Saddexdan raashin ayaa kelyahaaga nadiifin doono kana hortagi doono in kelyahaaga dhagax uu ku samaysmo. Sidoo kale waxay sare u qaadayaan caafimaadka guud ee kelyahaaga. Si caafimaadka guud oo kelyahaada u wanaagsanaado, waxaa habboon inaad biyo cabto maalintii 1.5 liitar ilaa 2 liitar bar biyo ah. Sidoo kale waxaa wanaagsan haddii aad tahay dadka balwadda leh sida sigaarka iyo shiishadii, waxyaabaha lamidka, inaad iska dhaafto, maadaama kelyahaaga ay saameynayaan, dhibaatana ay u geysanayaan. Sidoo kale waxaa habboon inaad iska dhaafto cusbada faraha badan ee xaddhaafka aad cunayso ama cunada dhanaanka aad jeceshahay oo 24 saac afka ku hayso, maadaama ay dhibaato u geysanayso kelyahaaga cusbadaas. Sidaas iyo si lamida waxaa habboon in sokorta faraha badan ee xaddhaafka ah aad cunayso ama macmacaanka 24 saac aad cunayso inaad iska joojiso. Haddii aad sokorow qabtana maba kusii jirto oo kelyahaaga way dhaawacaysaa, oo waxaa wanaagsan in sokortaada aad markasta cabirto, daawooyinka loogu talagalay ee sokorta lagu yareeyana haddaad sokor qabto inaad qaadato si kelyahaaga caafimaadkooda ay u wanaagsanaadaan. Sidoo kale waxaa habboon inaad iska dhaafto daawooyinka qaar ee kelyaha dhibi karo, sida kaniinada xanuun baabi'iyaasha ah ay ka mid yihiin diclofenac, ibuprofen, waxyaabahaas lamidka ah, ilaa dhakhtar oo kuu qoro inaadan iska cunin. Markastoo meel yar lagaa qabto inaadan iska soo gadan. Sheyga koowaad ee kelyahaaga nadiifinaya ayaa ah liinta. Liinta haddaad subaxii biyo ku darsato ama maalintii aad cabto, waxay sare u qaadaysaa caafimaadka kelyahaaga, waxaana aad uga buuxo maado loo yaqaano citrate, maadadaas oo awood u leh inay ka hortagto dhagaxa kelyaha ku sameysmo, weliba midka loo yaqaano calcium oxalate. Sheyga labaad ayaa wuxuu yahay celery ama celery. Celerka asina waxaa ka buuxo maadooyin oo phytogenes loo yaqaano, kuwaas oo sare u qaadaya caafimaadka kelyahaaga kana hortagaya in kelyahaaga ay dhibaato soo gaarto. Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay in dhiiggaaga cadaadiskiisa oo hoos u dhigo, waxaana ka buuxdo maadada loo yaqaano potassiumka oo ayadana ka qayb qaadanayso in dhiiggaaga uu dego oo sida dabiiciga oo kusoo laabto. Sheyga saddexaad ee kelidaada nadiifinayan waa kabsar caleenta. Kabsar caleentana waxaa ka buuxdo maado loo yaqaano apigenins, maadadaas oo awood u leh in kelyahaada ay ka saarto daxasha, sarena u qaado caafimaadka kelyahaaga. Marka ha moogaanin saddexdan shay inaad cunto si ay kelidaada sare ugu qaadaan. Waxaad samayn kartaa, waxaa ka dhigi kartaa cabitaan oo isku wada shiidan kartaa. Haddaad rabtidna mid mid ayaa u isticmaali kartaa ama cabitaan ahaan u isticmaali kartaa, ama kabsar caleenta inaad tuntid ayaad cuntada kor uga darsan kartaa. Labada kalena waxaa wanaagsan inaad shiidato oo cabitaan ahaan aad u isticmaasho. Haddii aad rabtana waa isku wada darsan kartaa. Maalintii hal koob ilaa 2 koob ayaad ka isticmaali kartaa. Kelyahaaga ayay nadiifinayaan, caafimaadkaada guudna sare ayay u qaadayaan. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan in aad ka faa'iidi doontaan idamka Alleh.